Aan qalbigaaga iyo maskaxdaada aan ilaaliyo. Wixii hore u dhacayna anigu aanan la soconna dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatiin. Asaga libaaxyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo diran, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxa asi u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha waxa jaceylkii farxaddana la qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qoltiisaa marti ku nahee. Maxaa dhacay?
Marka
Ay ku socmacaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay, shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiiba cadowgii koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragtay waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan, laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadoo way madax adag tahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana waxa ku madax adeego waa sameeyaa. Waxbana looma meeriyo. De haddaa isdagaalnayna, shalay annagaa isdagaalnay, idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay, annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqeynayaan oo dareemahooduna isla shaqeynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa dee noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahaya. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib in uu Ilaahay dee mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaaya ceebeen. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yacni dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Aa qalbi oo ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aad ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda, qalbadooda burcad isku mariya oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad, aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa mootaa dad isku urfiyow baa farxad iyo nolol isla sii qaybsada mootaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigeyga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka, nacabka hee.
Iyada ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna waa ujeedaan asxaabay. Haddeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna. Ha.
I love you,
Dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna. I love you too. Kaale, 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 isu dhow. Marka Waaye suuqaa joogo markaya aan mar dhow waa iska shaqa dheeda ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqo tagayaa qalbi. Waxaan kuu rajeynayaa in uu maalinku kuu qurux badnaado oo aad mar walba ii faraxsanaato oo mar walba aad dhoola cadaysid oo wejigaaguna saa u qurux badnaado. Waxaan kuu rajeynayaa.
Shalay isku keen Shalan isku tee soo celiyey, walaahi niyaddaa uga duceeyey. Cali Cadaawo mu ahay horta?
Calcadaawe ma soo
Niyaddaa uu duceeyey.
Ma soo qabanaa?
Soo qaba dadkii nasu teen soo celiyey shalay.
Haye, midda kale Cali Cadaawe, soo gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Walaahi niyaddaa ugu duceeyey, walaahi bilatala niyaddaa ugu duceeye. Qalbiga walaahi waa iga
Intii ka shaqaysay, intii ka shaqaysay oo shalay, walaal Maajo kaalay, waxa waaye walaal Maajo kaalay, gastiga soo gala.
Hambalyo. Hambalyo.
Cali Cadaawe kaalay.
Hambalyo. Raska hambalyo.
Aad iyo aad,
Waristaani hambalyo ku leeyahay. Sala qolkaaga block waxaa naga saaray Cabdilaa Duufle, block naga qaatay meesha.
War block
Cali Cadaawna ka qaad block.
No, fiiri, maya, aan mar hore iga qaaday, waa xalinay, laakiin macnaha dee dadka qaarkood qolkaada maaragtay ka ilaali, ma fahanti tumash?
Ee adiga laate Cabdullaahi muxuu balood u soo saarayaa dadka?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma fahanti, ma garanayo anaga qolkaa dad block.
Shaqo fiican baan qabana Raskow. Anigu iyo Cali Cadaawe waa dagaalansanay, qolal kalaan tagnay.
Aad iyo
Arrintaan waa isku daynay si kastaba 8 saacadood baa naga gashay Cali Cadaawe, laakiin maanta waxaa muhiim ah farxaddiina muhiim ah maanta istaanina farxadda tahay.
Walaahi waa idin duceeyey.
Farxaddiina muhiim ah.
Walaahi qalbigaa idin duceeyey.
Farxaddiina muhiim ah, farxaddiina muhiim ah.
Cali Cadaawe Nasiiba Cali Cadaawe markaa dhehaysa buurka tuur gabadhaas Abgaala inay noo soo noqotaan rabaa, walaahi qalbiga.
Waa idin salaamay dumaashiday iyo Rashka, lamaantiin waa idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waa arrin bogaadin mudan weeye in reerku dhismo oo dhaqmo, waa arrin aad u soo dhaweynayno. Runtii waan ku faraxsannahay.